Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha Latest Tube. Maantaas waxaan ku eegi doonaa sportiga horyaalka Premier League oo la bilaabay in kooxo ay sameeyaan tababarka, iyagoo la filaya in la furo bisha soo socota ee Juun 12-keeda. Ciyaaryahan Lacazette oo la filaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta Arsenal, Raul Ramirez oo ay doonayaan kooxaha Man United iyo Juventus. Sidoo kaleeto waxaan ku eegi doonaa United oo dheerinayso qandaraaska kooxaha ka maqan loonka iyo kuwa kale, iyo Ronaldo deeq gaarsiiyey wadan magaaladu kasoo jeedo. Balse iminka haddii aan waxaad moodaa in horyaalka Premier League la filay in la furo bisha Juun ee soo socota 12-kooda. Waxaad moodaa in duroba ay kooxuhu bilaabeen inay sameeyaan tababarka. Waxaad moodaa iminka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaan tusaalehaan kusoo qaadanay tababarkooda ay saaka bilaabeen. Waxaadna moodaa in sidoo kaleeti ay muujinayaan inay raacaan sida loo talagay oo ah kala fogaanshaha iyo sida uu la sheegayo, waayo waxaa jira cudurka halista COVID-19. Sida awgeeda tababarka maan kuwii hore waxaa jiro shuruudyo qaar oo la filaya in la raaco. Taasaad mooda in kooxda kubadda cagta Chelsea durbaba ay bilowday inay raacdo habka loogu talagalay ee loo sameeyo tababarka. Waxaana ugu fiican ama la filaya in Chelsea ay martay wadooyinka ugu wanaagsan, taasoo ah ay muujinaysa the social distance ama kala fogaanshaha. Dhan kale haddii aanayno daawaday, waxaad mooday in kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonayso inay suuqa geen ciyaaryahan Lacazette oo dhashay dalka France, ahna xidigo muhiim u ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Hase yeeshee macalinka kooxda Arteta ayaa sheegay in waqti xaadirkan kooxda Arsenal u baahantay dhaqaale, sababtoo waxaa lagu jiraa xilli halis ah oo ay adduunka oo dhan la dagaalamay cudurka khatarta ee COVID-19. Hase yeeshee Lacazette ayaa la filayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan cagga iyo La Liga Spanishka. Hase yeeshee waxaa sidoo kaleetay ciyaaryahankani u gacan haatinaya kooxda kubadda cagta ee AC Milan, iyo weliba waxaad moodaa in sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee Valencia ay sidoo kaleetana ay dooneyso inay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ay soo qaataan ciyaaryahankan u dhashay dalka France, kana mid ah xidigihii ay ku tashtaan inta badan kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhan kale haddii aan yar eegno suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, ayaad moodaa in ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton, ciyaaryahan Raul Ramires, ay doonayaan kooxaha Man United iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaaryahankani ayaa xilli ciyaareedkan u dhaliyay kooxdiisa 22 gool, isagoo u saftay 44 kulan, gaarsay sidoo kaleeta kooxdiisa inay gaarto ilaa iyo 16 dhamaadka Europa League. Sida ninkan aabihiisa oo Ramirez ayaa waxa uu sheegay in wiilkiisa uu fiicnaan lahaa inuu ku biiro kooxa weyn, balse iminka la joogo inuu ka fikiro kooxdiisa kubadda cagta ee Wolves. Waxaana sidoo kaleeto uu sheegay in mustaqbalka aan laqan halka uu yaallo, balse Raul la filayo maalin qur ah in riyadiisa oo rumowdo uu ku biiro kooxaha waaweyn ee ka dhisan caalamka. Isla dhanka kale haddii aanayno, waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u dheereynayso ciyaartoydooda ku maqan cagga iyo ahmaada, sida ciyaaryahan Alex Sanchez Henderson iyo weliba ciyaaryahan Smalling. Aad moodaa in ciyaareedkan ay dhamaystaan, kadibna laga fikri doono haddii ay macquul tahay in kooxahaasi si toos ah la wareegaan iyo haddii ay sidoo kaleeto dib ugu soo laabtaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sanchez ayaad mooday inuu ku maqanya xagga iyo Talyaaniga, siba kooxda kubadda cagta Inter, halka ciyaaryahan Anderson uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Sheffield United, halka sidoo kaleeto ciyaaryahan Smalling isaguna u ciyaaro iminka kooxda kubadda cagta ee AS Roma si ama ah. Balse wax walbo waa ay dhammaan doonaan ama la ogaan doonaa xilli ciyaareedkan haddii macquul tahay haddiiba uu dhammaado. Dhan kale waxaad idin haynaa, daawadayaal, ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka, sidoo kaleetana ka mid ah kuwa ugu taajirsan, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaad moodaa inuu ku deeqay 12 milyan magaaladuu ku dhashay kusoo barbaaray ee Madeira. Lacagtaas uu talagalay in ay kula dagaalamaan cudurka halista ee COVID-19-ka oo faraban ku hayo adduunka. Ronaldo ayaad moodaa ama lagu bartay inuu yahay nin deeqsi ah, inta badanna gacan ka geyso xagga iyo mucaawinada haddii loo baahna. Sidaana wuxuu ugu dhawaaqay maalinta shalayta inuu ku deeqay magaaladiisa 12 milyan, kaasoo yidhi: "Waa si aan ugu deeqay magaaladayda si ay uga hortagaan ama ula dagaalamaan cudurka halista ee adduunka oo dhan waleeliyey ee COVID-19."
Ronaldo ayaa durbaba la bilaabay kooxdiisa kubadda cagta Juventus tababarka kooxda, balse ilaa iminka lama go'aaminin xilligii la firi doono horyaalka Talyaaniga Serie A-da, waxaana ilaa iminka hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Barnaamijkii sportiga saacadda kala socotaan ciyaaraha Latest Tube waa nagayntia. Waxaa farsamo idiin diyaariyey anigoo ah Ibayos. Nabaday.